Maanta halkan waxaa ka qabsoomay shir looga hadlaayey arrintii ku saabsaneeday daba socodkii shirkii Brussels ee 16-kii Sebtembar ee sanadkii hore, oo ahaa markii laga yimaado shirkii Brussels eventii kale ugu weyn oo New Dealka ahayd ee dhacday. Tii steering committeega ayaa ka horreyso, prime ministerka uu chair garaynayey. Midaanna muxuu ahaay waa high level ay ahayday, anigaa chair garaynay, waxaana ila co-chair garaynayay SRSG ga Mr Nike. 80 muxuu ergo in ku dhow ayaa isugu timiday caalamkao dhan, gobolladeenna, bulshada rayidka ah, dowladda Soomaaliya hadday tahay xukuumad iyo baarlamaan iyo dhammaan, looma kala maqnayn. Aad iyo aad ayay u fiicnayd. Waxaa laga hadlay ballanqaadyadii Brussels, waxa ka suurto galay iyo wixii suurtogeli waay, waxay suurtogeli waayeen, iyo hadda sida loo dhaqaajinayo oo loo suurtogelinayo. Waxaa laga hadlay kaalmada Soomaaliya la siinaya, sida loo material loo habaynayo oo looga dhigayo waxqabad dhaba oo la taaban karo. Waxaa laga hadlay yacni annagu dowladda Soomaaliya haddaan nahay meelaha aan weli aan ka gaabinno oo looga baahan yahay in aan dowladnimada aan kor uga soo qaadno. Waxaa laga hadlay waxyaabaha muhiimadaha ah ee ugu horrayso amniga, oo awalba annaga muhiimaddeenna koowaad ahaa. Ma aha oo keliya dhibaatadii xanuunka leheedoo dhacday hadda, laakiin sideedaba sida loo horgeliyaa. Dowladda Soomaaliyana waxay caalamka la wadaagtay waxyaabaha degdega ah oo dhinaca isbedelada amniga oo la qaban doono maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda dhici doona. Qaar dabcan waxay u baahan yihiin shuruuc baarlamaanka iyo dib in loola baamo, laakiin waxa degdega ah ee dhowaan dhici doona, taas oo aan shacabka Soomaaliyeedna la wadaagi doono laga bilaabo berri iyo maalmaha ku xiga iyo isbuucyada ku xigoo dhan. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan amnigana iyo shaqada amniga ee dowladda iyo hay-adaheedu ay qabanayaanna in wax laga bedelo. Midda maxalliga ah ee maxaanku idhahdaa magaalada Muqdishona si gaar ah iyadana in maxaanku idhahdaa wax looga bedelo waxay dadku ay arki karaan. Waxaan rabnaa amniga in oo la degaameeyo oo dadka Soomaaliyeed ay amniga ayagu lahaadaan oo waxay ayagu ilaashanayaan oo ay daafacanayaan, ay horumarinayaan ay noqdo. Waxaa halkan maanta aad looga hadlay waxqabadka deegaanada dalka oo dhan, meeshii deganaanshiye yaraba ka jirtaba sidii loo gaarsiin lahaa sida ugu dhaqso badan. 5 bilood ka bacdi maalintii New Dealka lasoo sameeyey, aad iyo aad ayaa loo dooday waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabihii qabsoomi waayey, asbaabtii u qabsoomi waayeen. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u sheego, runtii maanta mar kale caalamku wuxuu noo muujiyey yacni commitment ama muxuu ahay garab istaag dhab ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba caalamka uu la garab taagan yahay in maxaanku idhaahday mushkiladaheeda Soomaaliya hadba sida inta muhiimaduhu ay yihiin la hormariyo oo wax laga qabto. Aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay in maxaanku idhahday xaddigaasi ballanqaadka caalamka iyo supportiga caalamka soo gaaro.